Aqwaasha Nebi Maxamed reer galbeedkii ammaantay xad ma leh. Matalan, midhar duulduula haddaan idiin tilmaamo, Will Durant. Will Durant waa kaatib Maraykan ah oo kaatibada ugu waaweyn ka mid ah, siiba taarikh alfalsafa iyo taarikh alxadaara alinsaaniya. Waa nin kale. Taarikh alxadaara alinsaaniya waxaan rajaynaya ilaa 20 volume inuu yahay. Will Durant markuu tilmaamayo, weliba waxaan rajaynaya Will Durant inuu atheist yaan rajaynaya. Will Durant baa wuxuu leeyahay markuu Nebi Maxamed ka warramayo calayhi salaatu wasalaam: "Waida xakamna cala alcadamati bima kana lilcadiimi min atharin fi linsaan," buu yidhi. Weynida haddaan ku tilmaamno, buu yidhi, ama ku qiimayno, miqyaas uga dhigno qofkani bini aadamka intuu raad ku yeeshay, haddaan miqyaas uga dhiga, buu yidhi, qulna, waxaan odhanaynaa, buu leeyahy, waa Will Durant ninka hadlaya, ina Muxammadan kana acdam cudamaa'i taariikh, faqad akhada cala nafsihi an yarfaca almustawa alruuxi walakhlaaqi lishacb alqat bihi fi dayaajiiri alhamajiya xaraarat aljawi wajadbu alsaxraa, waqad najaxa fi taxqiiqi hada algarad najaxan lam yudaanihi fiihi ay muslix aakhar fi taariikh. Weedhan tarjamadeeda ay soo tarjumeen wuxuu leeyahay, Moxamed waxaynu odhan karnaa, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay acdam cudamaa'i taariikh, taariikhda dadka waaweyna soo maray kii ugu weynaa baan ku sheegi karnaa, buu yidhi. Waayo wuxuu dusha iska saaray, buu yidhi, ummad ruux ahaan iyo akhlaaq ahaan baaba'day oo dagaal iyo saxaare ku jabtay, buu yidhi, oo aan noolayn, Carab buu sheegaya, ayuu wuxuu ku guulaystay inuu ka dhigo ummad jirta, buu leeyahy. Maalan Tolstoy, Lev Tolstoy, waa 19th centurygii ninkii adiibkii ugu weynaaye, maxaa la yidhahdaa, waddanka kan Russia, bale min udabaa'i alcaalam baa lagu tiriyaa. Waxay ku tiriyaanba turaadkiisu inuu yahay amtac maa kutib fi turaat alinsaaniyi bay yidhahdaan, can nafsi albashariya qaatibatan ayay ku sheegaan. Tolstoy wuxuu leeyahay, yakfi Muxammadan fakhra, buu yidhi. Muxamed faan waxa ugu filan, buu leeyahay, annahu khalasa umma daliila damawiya min makhaalib shayaaiin alcaadaat aldamiima wafataxa cala wujuuhihim dariiqa alraqa waltaqadum, waina shariicatu Muxamed satasuudu alcaalama liinsijaamiha maca alcaqli walxikma. Wuxuu leeyahay, faan waxa Muxamed ugu sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ummad liidata shaydaanka farihiisa kala soo baxay, buu yidhi, iyo caadaadka xun, oo uu jidka horumarka iyo bini aadamnimada iyo koraynta uu baray. Shariicadii Nebi Maxamed la yimina, buu yidhi, waxaan rajaynayaa inay dunidan qabsan doonto, buu yidhi, waayo caqliga iyo xikmadday la socotaa. Haddaba shareecada qaar maanta muslimiinta ka mid ay leeyihiin layskuma xukumi karo, ayuu waaxid kaafir billaah wuxuu leeyahay shariicadii uu la yimina waa caalamkan way qabsan doontaa, waayo caqliga iyo xikmadday la socotaa. Bernard Shaw oo ah jilaagii macruufka ahaa iyo kaatibkii iyo gabayaagii Ingiriiska, kitaab buu leeyahay Moxamed la yidhaahdo. Taarikhyahanada qaar baa yidhahda dowladda Ingiriis baaba buugga gubtay. Calaa kulli xaal, waxay ka codsadeen inuu taariikhda Moxamed intuu akhriyo uu masraxiya lilistihzaa uu soo bandhigo, jees jees ah. Taarikhdii markuu akhriyeyna wixii uu rumaysnaa waxaan ahayn baa ku soo baxay. Dabeetana wuxuu leeyahay Bernard Shaw, ninkan la leeyahay ku jees jees, wuxuu leeyahay Moxamed anigu waxaan u arkaa inuu yahay munqid albashariya, bini aadamka kii badbaadin lahaa inuu isaga yahay ayaan u arkaa, buu leeyahay. Ina alcaalama axwaj maa yakunu ilaa rajul fi tafkiiri Muxamed, buu yidhi. Dunidaynu maanta joognaa, buu yidhi, waxay u baahan tahay qof sidii Nebi Maxamed u fakeraya inuu yimaado. Nebiga kan, buu yidhi, calaa ra'yihi aladii wadaca diinahu daa'iman mawdaca alixtiraam, nebigan diintiisa meel ixtiraam iyo weyni dhigay, buu yidhi, waayo faina aqwaa diinin calaa hadmi jamiici almadaniyaati, fainahu diinta Moxamed la yimi, buu leeyay, waa diinta ugu weyn ee ilbaxnimada bini aadamkoo dhan calaalin karta ee wax waara ka dhigi karta. Waxaanan u arkaa, buu yidhi, bani qawmi reer Yurub waxaan u arkaa, buu yidhi, inay diintan geli doonaan, majaal aada u ballaadhana inay diintani ku yeelan doonto Yurub baan u arkayaa, buu leeyahy.
Raggii wax qori jiray quruun alwusta, medieval periodka, qoladii wax qori jirtayna jahli iyo tacasub daraaddeed, buu yidhi, Maxamed suuradday ka bixiyeen waa suurad aan sax ahayn, buu leeyahy. Waxay u arkayeen, buu yidhi, Moxamed inuu cadow ku yahay masiixiyada, laakiin anigu markaan taalacday, buu yidhi, ninka kan taariikhdiisii, wajadtuhu ucjuubatan khaariqa. Waxaan arkaa, buu yidhi, amazing, wax miracle amazing ah inuu yahay. Waxaan gaadhay, buu yidhi, inaanu cadow masiixiyadda u ahayne, bal yajib an yusamaa munqad albashariya, buu yidhi. Waxaa habboon, buu yidhi, in lagu magacaabo bini aadamka kii badbaadin lahaa inuu Nebi Moxamed yahay, calayhi salaatu wasalaam. Shabrik oo doctor Namsa u dhashay Australia ayaa isaguna wuxuu leeyahay bashariyaday faan u tahay inuu Nebi Maxamed ku abtirsado, buu leeyahay. Yani bini aadamka faan waxa ugu filan inuu Muxamed ka mid yahay, buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed bu wuxuu leey: ina albashariya lataftaakhir biintisaabi rajulin ka Muxamadin ilayha. Bini aadamkay faan u tahay inuu Nebi Maxamed waaxid min albashar noqdo, iyagay faan u tahay, buu leeyahy. Waayo wuxuu awooday, buu yidhi, wakhti quruun aynu ka joogno inuu dadka gaadhsiiyo, inuu la yimaado, buu yidhi, sharci maanta reer Yurub ay u baahan yihiin, buu yidhi, inay qaataan, oo idaa tawasalnaa ilaa qimati yubay ascad maa nakuun baan noqon lahayn, buu leeyahay, haddaynu qaadanno. Qoraayada Moxamed wax ka qoray way tiro badan yihiin. Waxa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegayna waa tiro badan yihiin, laakiin amhiladii qoladii amhilada qaadatay aan soo qaato. Ninka la yidhaahdo Michael Hart. Michael Hart waxaan rajaynaya inuu yahay Yuhuudi weli nool, 81 jir meelaha inuu iminka yahay, New York ku dhashay, saynisyahana, xisaabyahana, qaanuunyahana intaba digriya ku qaatay, NASA u shaqeeyey oo cilmi baadhayaasha NASA ka tirsanaan jiray, qoraal macruuf oo la yaqaano ah, hiwaayadiisana ay taariikhdu ka mid tahay, oo qoraalladiisa saddex buugoo ka mida baaba taariikha. Qoraallada uu qoray waxaa ka mid ah buugguu soo saaray oo la yidhaha The Hundred. Buugga kan wuxuu u bixiyey The Hundredku waxa weeyaan waa 100-ka qof. Wuxuu leeyahay ranking of the most influential persons in history. Waa 100kii qof ee taariikhda bini aadamka ugu raadayn badnaa, buu leeyahay. Dabeetana hierarchy buu u yeelay: number 1 waa hebel, number 2 waa hebel, number 3, 4, ilaa uu 100 ka gaadhsiinayo. 100-kan qof buuggan uu ku qoray waa buug aada u intishaaray. Xataa umuu eegin samo iyo xumo, wuxuu eegayaa raadka uu qofkani ku leeyahay. Maalan Hitler baa ka mid ah mararkuu tirinayo, ambiyana waa ka mid. Wuxuu ku qiimaynaya waxa weeyaan bini aadamka intuu raadeeyey, nolosha bini aadamka intuu wax ka gediyey. Buuggiisa kan wuu faafay, half a million copy baa laga iibsaday bay yidhaahdaan, ilaa 15 luquu hadda ku qoran yahay. Waa buugguu ku caanbaxay. Takhasusaadkiisii wuxuu kaga caanbaxay buugga kan. Astrophysics weeyaan takhasuskiisa rasmiga ee PhD giisa ahay, laakiin kan buu kaga sii caanbaxay bay yidhaahdaan, oo 1975kii meelaha uu qoray. Ninkani wuxuu yidhi buuggan markuu qoray, raadaynta waxaan ku xisaabinayaa, buu yidhi, saddex measurement baan haystaa, saddex wax baan ku qiyaasayaa. Qof xaqiiqiya waa inuu yahay, buu leeyahay, qofkaan qiimaynaynaa. Yacni qofafkan fairy taleska ee taariikhda bini aadamka lagu sheego uuna aan wax jira ahayn kaa kama hadlaya, buu leeyahay. Waa inuu shakhsiyad xaqiiqiya oo taariikhda la garanaya uu yahay. Laba, buu yidhi, waa inuu noqdaa qof camiiqi lathara, influenceku bini aadamka raadku ku leeyahay miduu xeel dheeriya waa inuu noqdaa. Raadkaasi ha samaado, ha xumaado. Raadkuna waa inuu noqdaa, buu yidhi, raad caalamiya. Ma rabo, buu leeyahay, nin gobol ama wadan yar ama intaa raad ku leeya magac iyo maamuus kaama doonayo. Waa inuu noqdaa, buu leeyahay, qof international ama universal, qof dunidoo dhan raadeeya waa inuu noqdaa. Saddexdaa miqyaas baan wax ku eegayaa, buu leeyahay.
Markaan saddexdaa miqyaas wax ku eega, buu yidhi, taariikhdu waxay bini aadam ka warantay xaqiiqiye la hayo qofka ugu raad badan basharka soo maray taariikhdii bini aadamka, buu leeyahay, ee raadkiisu universal uu yahay. Rankingka markuu waday, number one wuxuu yidhi waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana rumaysna hadda, number one waa Moxamed buu ku tilmaamaya. Ninka kani Axmed Diidaat raxmatullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay qoraagani cidduu wax u qoraya Maraykan bay ahayd, cidda akhrisanaysa buuggiisa ugu tirada badan leh Bakistaan iyo Hindi maaha, buu yidhi, waxay u badan yihiin Christian iyo Yuhuud. Why he provoke his customers, buu isweydiiyey. Muxuu ninkani customerkiisii, waa tii la yidhaha "Customer is always right" qaacidadii ahayd, muxuu customerkiisa u raalli gelin waayey, buu leeyahay, ama Muuse ama Ciise ama meelaha ka uga dhigi waaye number one? Isagaa hadlay. Haasha markuu qoraya wuxuu leeyahay doorashadaytan aan Moxamed u doortay number one inuu yahay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, dad badan inay ka naxiso ama ay yacni sadma inay ku noqoto, ay aqbali kari waayaan. Waayo iyadoo la og yahay, buu leeyahay, maanta dunida dadka ku nool dadka sheegta Nebi Ciise diintiisii inay haystaan inay ka badan yihiin kuwa Muslimka sheegta, haddana inaan idhaahdo cagsiga, ninkii dunida ugu ta'hiirka badnaa waa Moxamed oo ka ta'hiir badan markaa Ciise calayhi salaatu wasalaam isagu suu sheeganayo, laba sababood ayaan ku hayaa, buu leeyahay. Kow, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa caqiidada iyo akhlaaqda iyo sharciga iyo waxoo dhan isagaa dejiyey, buu yidhi. Halka Ciise, buu leeyahay, bookska aynu hayno nus wax ku dhadhow Bolos baa leh. Laahuudka Masiixiga oo dhammina Bolos buu galaa. Trinity-gan iyo waxa kan saddexdan ilaah iyo waxaan oo dhan waa Bolos, Ciise lagama hayo. Nabi Ciise dee tawxiid buu rumaysnaa, waxaan ma rumaysnay. Idan wuxuu leeyahay Masiixiyadda waxaan u qaybiyey laba nin iyada oo waxa wada wadaaga, buu leeyahay, Bolos iyo Ciise. Isagu aragtidiisa Bolos buu number one ka dhigayaaba, Ciise waa number three. Dunida dadka raadeeyey Saint Paulos baa ah number two, number three-na waa Ciise, number fourna waa Muuse. Saasuu u wadaa. Sababi waa taas, buu leeyahay, oo caqiidada ugu badan ay haystaan, buu leeyahay, waxaa sameeyey Ciise lagama hayo, waxaa laga hayaa Saint Paulos. Ka labaadna waxa weeyaan, buu yihi, tatbiiqii diinta tanna Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa buu taagay, buu leeyahay, dowladnimadiisii islaamiga ahayd. Ciisena de iyagu say sheeganayaan waaba la dilay inuu dowlad joojiyo daayay, afkaarun buu ka tegay, buu leeyahay, laakiin isagu tadbiiqa kuma guulaysan. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, markaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam كان الرجل الوحيد في التاريخ, buu yidhi, الذي حقق نجاحا بارزا على كل من المستوى الديني والدنيوي. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, Moxamed taariikhda oo dhan marka la eega, buu yidhi, inuu yahay ninka keliya ku guulaystay mustawihii ugu sarreeyey inuu religiously iyo secularly labadaba uu guulaysto, buu leeyahay. Diin iyo dowladba inuu guulaysto, oo isagu diin qura kama tegin, buu leeyahay, dowlad nidaamkiina dabaqaysa ayuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam.